Dowladda Kenya ayaa huri weyday inay dib ay uga fiirsato gorgortan heshiisa dhinaca tamarta oo horey ula gashay dowladda Itoobiya, kadib markii Addis Ababa ay ku guuldareysatay inay buuxiso shuruudihii lagu heshiiyey. Heshiiskani oo labada dhinac dhex maraya bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii ayaana waxa uu dhigaya in Itoobiya iyo Kenya ay ka iibisato koronto muddo 25 sano ah, laakiin waxaa haatan la sheegaya inuu soo wajahan caqabado xoogan, midaas uu saamixi waayey soo saarista tamar ku filan oo ay koronto dibadda ay ugu dhoofiyaan. Hay-adda Kenya u qaabilsan dhanka tamarta iyo weliba shirkadda magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EPRA ayaana walaac xoogan waxa ay ka muujisay qalalaasaha dhanka tamarta ee haatan ka jira dowladda Itoobiya, kaasi oo Nairobi ay sheegtay inay hubati la-aana ay kala kulmayso dhaqangelinta heshiiskaasi iyo weliba wadahadalada cusuba oo haatan ay dooneyso inay dib ay mar kale ula gasho. Sida uu wargeyska The East African ee kasoo baxa dalkaasi Kenya oo u sheegaya madaxa hay-adda EPRA, Itoobiya ayaana sidoo kale waxay ku guuldareysatay inay dhigeeda Kenya ay ka shaafiso sababta ay uga walaacsan tahay amaba ay uga gaabinayso furitaanka heshiiskaasi horey wada galeen, taasi oo Kenya ay sheegtay inay dib ay uga fiirsan doonto. Master Kiptoo ayaana sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray inuu walow aysan Itoobiya si rasmi aysan gacanta uga taagin heshiiska hirgelintiisa, haatanna Kenya ay si toosa walaacay uga muujinayso heshiiskaasi, iyadoona ka fakeraysa inay dib mar kale heshiis cusub ay ula gasho dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxa ay ka mid tahay labada dal oo Kenya korontada ay uga timaado, waxaana soo lameeya dalka Uganda.